Markaas salaadii aan dugtay kadib waa ku naqsaday. Markaa ku naqsaday, xaajigan oo masaajidkuu aaday. Ani markaa ku naqsaday waa hurday cabaar. Markaa hurdaay waa isoo gadiyey. Markaa isoo gadiyey waxaa arkay tayleedka agtiisa oo taagan ninkan. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Goormay imaade? Yaana irdi kaa furay?" Ninkan ma ila hadlin, way fiiriyey. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ani hurda ayaasee, soo seexo." Kadib ninkan ma ila hadlin, asigii dharkiisa qabo, dharkii oo ku baxay ayuu sariirta dhinac ka soo koray. Ma anigoo yaabanoo dhahay, ninkan dharkiisoo ku seexday. Ani hurdadeeda iska watay. Hurdadeeda markaa iska wate, markii salaada laga soo baxay kadib waaga soo caddaade, abooheelowgii qabay aa iridda soo garaacay. Ani waa naxay. Markaa naxay, iridda markii lasoo garaacay, indhaha aan furay, qofba sariirta ma ii fuulo. Naxtin kud yaa abaay. Waxaa dhacday iridii ka furay. Markaas waxaan dhahay, "Adiga see ku baxday?" Ee aniga haddaa markaan baxay adaab irida iga xirtay. May, adi hadda dhawaaba meeshaan joogta, intaan jiiftay. Haddee waa kula hadlay saan wixii. Maya, niyadaada waa niyadeeda ma aha. Adiga naftirkaaga meeshaan ila joogtay, meeshaanaa jiiftaan, intaan jiifi, dharkaanaa wadatay, wixii waa ku wareersaday, waa ku shoogay. Markaas waxuu dhahay, "Maya, niyadaada raacraacaysaa, niyadaada waa." Mayan dhahay, maba ii jirto. Anigii ku arkay maa haddana niyadaada ii keentaa dhahay. Maalin kasta dadaa khayrina ay wacaayo, maalin kasta waxaa imaanay, haddana sheekada ma imaadan dhahay, adigan ku arkayaa. Mayan dhahay abo. Bes waxaa dhacday adi maalintii saasay u ahayd, aniga hurdadii buhaba baxdayba, waaba iska haadiba, maxaa yeelay arrin iiga weynaa iga imaaday. Waxaa dhacday adi maalinba maalintii kasii dambeyso walwalkii cabsidiisii u badanaysay. Maantaba waxaa dhacday haddana adiga markay tahay, maxaa la dhahayey, saacadda 2 saac oo wax dhiman ishaha intii aan la gaarin aa ilida la iisoo garaacay. Ilida markii la iisoo garaacay, alaabahan waa alaabo herbal ah oo loo isticmaalo jirka. Haddii jirkaaga aad u baahan tahay in baby aad noqoto, yacni jirkaaga jilic oo kuu noqdo oo inuu nadiif kuu noqdo, soft oo kuu noqdo, waxaad isticmaalaysaa alaab organic ah. Maahan wax kiimika leh, maahan wax dhibaato kuu keeni doono mustaqbalka dhow iyo midka fog. Haddii aad leedahay haaro, haaruhuu bi'iyaa, sidoo kale jirka dhan oo nadiifiyaa, khaasatan wejiga wuxuu ka saaraa wasakhda, madmadowga, sidoo kalena daadana wuu ka hoos tagaa. Waa alaabo herbal. Waxaad ka helaysaa productiga nambarka shaashada hoos aan soo dhigi doono. Haddii timaha aad u baahan tahay iyo haddii jirka aad u baahan tahay iyo haddii aad u baahan tahay faceka intaba, waa waxyaabo herbal ah lagu hayo iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo dheeraad ah. Lambarkaas kala xiriir. Mar alla markii irida la iisoo garaacay, maqrib waa laga baxay, inshaa la socdaa. Keligeygaa guri jooga, cid ila joogto male. Masiiga wuxuu jiraa masaajidkuu jiraa. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Yaa waay?" "Aniga waaye."